Meesha anaga waxaan kuu dirnay inaa is adkaysid. Waxaan Ilaaha keenay, Ilaaha naga saarayaa. Ha ooynin, like waxaa samaysaa ad adeeg sameeyo, wax walba Ilaaha keeno. Soomaalina way arkaysaa waxa dhacayo. Marka waxaa samaysaa ad adeeg sameey, insha Allah. Saaxib, haddaa oysid marka jiljilaac ha jilin, is adkeey saaxib. Waxaan helno Ilaahay Soomaali ka soo qaado aa dadkaas iska la siinayaa, laakiin oohin Ilaahay agtiisa horta wax walba waa laga helaa. Ilaaha ayaan tala saaranaynaa roob inuu imaado, waddanka inuu noo hagaago, laakiin waxaa samaynaysaa is adkeey. I know waxa adi dhibkaaga waa dareemaya ani, laakiin insha Allah wax baa la helayaa. Hadeera waa dad badanaa la helay.
Maya, roob roob hadda Leeyahay ma fahamtay? Webiga Webiga biyo waa leeyahay, roob waa inoo da'ay, alxamdulilaah, laakiin waxa waaye xaaladdu aad bay u adagtaa.
Si fiican. Okay, dhib mala, Ilaaha noo maqan oo anaga waxaan isku aruuranaa wax ma noo taraysa. Ilaaha noo maqan, Ilaaha tala saaranaynaa. Laakiin hadda ninka meesha Soomaali u joogaa tahay, is adkee. I know inaa waxaas camal like wax laga aamusi kara ma ahan, laakiin haddeer adaana matilaya anaga dhan. Is adkee saaxib. Marka dhib ma lahan, insha Allah. Marka way hagaagaysaa. Dad badanaa hadda soo kacay. Gabdhihii kolley waa kusoo wacinaa umalaynayaa, berina wax kalaa rajaynaynaa. Marka ad adeeg sameey, insha Allah waa laga baxayaa. Dad kalena jaanis sii marka, insha Allah.
Assalaamu calaykum Bilaal iyo Banjina, waa idin salaamay. Bilaal, see tahay?
Wacalaykum asalaam. Maryam, khayr, alxamdulilah.
Abo, waan dareemi karnaa xeeda dhibaatada meesha ka jirta, aad iyo aad u dareemi karnaa. Ilaahay maxaa la dhihi jiray kuwii oo iska garab siista dadkaas walaalahooda Allah naga dhigo. Adigana maxaa la dhihi jiray caloosha adkayso, waa dareemi karaa meeshaas waxaa kusoo aragtay aad wax aad arrin aad u xanuun badan waaye.
Aamiin.
Ajri xasanaadna Allah kaa siiyo maalintii yawmal qiyaamana maxaa la dhihi jiray saantaa qaaday. Ilaahay ha kaa abaalmariyo insha Allah biidni illaahi baari. Oh, waa arrin aad u xanuun badan, waa kula dareemi karnaa aboowe.
Aamiin walaal. Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga inta barteena karaankeena waa ka geysanaynaa, laakiin aniga caawa waxaa hurdada ii diidaa waxay tahay sheekooyinka maanta maamooyinka iyo aabbayaasha iga sheekeynayaan ayaa dib igu soo laalaabanaya maanta. Ahaa dhalinyarada intaa la joogay, laakiin markaan seexday dib u ku casho iyo waxaa bilaabatay inaad dib waxay u xasuusto, ma fahantay?
I know, waan dareemi karaa wallaahi aad iyo aad.
Marka ciladaha meesha yimaadeen hurdaa iga soo dhici weyday, waa iscelin kari waaye inaan idinku fuuq baxaan usoo galay.
Maya wallaahi waan ogaa. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado insha Allah, waana naga dulqaada Ilaahay subxaana qaadir. Ama roob meesha ka daa weli?
Roob wuu ka da'ay, biyo way leedahay.
Yaa.
Roob wuu ka da'ay, biyo way leedahay. Laakiin barkadaa biyo nadiif oo ceel keena ugu shubnay, laakiin biyihii webiga way leeyihiin, webigay u dhow yihiin. Raashinkiyaa rabnaa beritoole inaan gaarsiino hadduu Alle idmo, hadduu Ilaahay noo fududeeyo. Hadday nagu adkaato diyaarintiisa ay maalin nagu qaadatana, Jimcada wuu u yaalaa raashinkooda, leanna waxay haystaan raashin yar ay ku meel gaaraan ay gaarsiiyaan, ma fahamte?
Okay, midda kaleeto maxaa la dhahaa barkada biyaha maanta ku shubayseen mala dhaqa mase barkada meesha oola biyo lagu shubi jiray?
Waa la dhaqay, awalaa loogu shubi jiray, way ka gurneedoo shala markaa tagnaa iyadoo gurana aragnay, saakaan ugu soo shubnaa, alxamdulilah.
Ay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo biidni illaahi kariim. Waana ka dhana gacmaha isqabsan doonaa biidni illaahi kariim.
Aamiin. Qaali soo dhawaa baa.
Waxna ma naga halaabayaan insha Allah. Insha Allah jaana siiya insha Allah, waa kasii
Waa dhawaa mahadsantahay.
Insha Allah.
dhaadhacaa insha Allah biidni illah. Ilaahayna khayr idin siiyo. Adna soo dhawaa.
Bilaal horta waa ku salaam walaalkayga. Maasha Allah, waan arkaa howshaa wadid. Waxaan maaragtay aad uga xumahay dadka Soomaaliyeed iyagoo is maaragtay istaageeri kara. Mararka qaarna dad badan ayaa fiican oo waxaa jiro oo istaageero oo maaragtay maxaan ku rahaa dadkooda wax siiya. Laakiin halka su'aalaha ani maskaxdeyda weydiinaya waxay tahay, weli ma jirto miyaa wax dowladda Soomaaliya ka socdo oo dadkaas wax gargaara soo gaarsiiya, ma jira miyaa?
Wallaahi horta meesha hay'ado fara badan way leedahay, laakiin dadka inta badan meesha degan waxaa waaye degaanka dadka ah oo degaanka ah inta badan wax la siiyaa. Dadka soo barakacay ee baadiyaha ka yimiday waa dadka dulman, ma fahante?
Annaga marka dadkaa la kulanno waa dadkii baadiye ka yimiday ee dhibaataysnaa ee xaaladda rasmiga ku jira.
Codkaaga way iga go'ay, sorry, ma ku maqlin. Maxaa dhahdaa, bow?
Dadka xaaladda rasmiga ku jiro ee baahida rasmiga ka jirto meelaha baadiyaha ka yimaadeena annaga si toos ugu tagnay, ayagiyaa la sheekaysanay. Dadkaas ayagu waxba ma gaaraan. Wixii magaalada soo gala ama maamulka loo keeno ama hay'ado ay keenaan magaalada kama fogaato, ma fahanti?
Waan gartay.
Hadda dowladda milyan baa la sheegaya in ay ugu deeqday deegaanada abaartu ka dhacday, laakiin waxaan xaqiijinayaa $10-ka ee hooyada Maraykan joogto iyo $5-ta ee hooyada Muqdisho joogto milyanka.
Si fiican.
Waxaan ku dadaalaynaa marka hadda waa oon tirmeen oon mahaayo, alxamdulilah, waa baahitir.
Okay, hadda waxaa
Baahitirkana insha Allah xooggaan saaraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maya horta maasha Allah, dhalinyarada horta waxay dadka shacabka horta waxay Dhalinyaradu waxay qaban karaan dowladda ma qaban karto horta, midda koowaad.
Jiraan.
Midda labaadna annaga waxa waaye dad waxaa iska nahay dowladeena waa iska laciif, dad wax haysta ma nihin, inkastoo ayaga dadaalkooda xitaa ay gaabiyeen, laakiin dhib ma laha. Annaga maantay dhalinyaro annaga ah ayaa wax badan sameyn karno. Midkii ducadiisa iyo midkii garabkiisa iyo midkii xooggiisa iyo midkii maalkiisa ku deeqi lahaaba way nagu jiraan. Adigana waxaad noqotay qof maaragta, maasha Allah, maantay booskaaga dadkii kaa waaweynaa xitaa ma buuxi karaan. Marka aadaan horta ugu faraxsanahay walaalkayga, ducaad haysataa, waxaad haysataa ee dhiirigelin, waxaa kula socdo intaasoo Soomaali oo dhalinyara oo aad u tahay qof hormuud u ah, ma fahantay? Laakiin hal mid ayaan rabaa. Hadaaye waxaan arkaya Banjino game ayuu ciyaarayay, wuxuu dhahay CK, wuxuu dhahayay CK lacag baa lagaa rabaa. Horta sidaa wada ognahay, TikToka giftiga markii la dhiibayo waxa waaye TikToka lacag ayuu goostaa.
Nacam.
Marka anigu waxaan horta aaminsanahay dadkaas la taakuleynayo giftiga TikToka batahatan ama yaan la dhihin qof hebel ayaa loo ciyaaraya, because mararka qaar waxaa dhacdo laba qofood inay game u ciyaarto qof xanuunsan ama qof dhibaataysan. So at least waxaa ka fiican intuu TikTokuna wax idinka faa'iidi lahay, nagana faa'iidi lahay qofkaas. Dadka intay live soo galaan ay dhahaan TikTok waxbuu naga faa'iidaya, lacagaa naga go'aysa, khasaaradeena waaye. Qof walbaaba wuxuu awoodo shirkadaas ama lambarkaas ha ku soo diro.
Waa ku maqlaa. Nacam.
Sababtoo ah aniga waxaan u arkaa dee game wixii loo gamekan anaga maaragtay ciyaarno waa wax oo maaragtay caadi iska eh oo dadkaas, laakiin muhiimadda waxay tahay qof haddii la rabo in la caawiyo oo si saxa oo dee istusus iyo qof bilaadan. Ani maanta haddaa idhaahdo giftiyan dhiibayaa oo dadkas masaakiintaan ku sadaqaysanaya, taas show off aa u arkaa. Laakiin haddii aan maxaan ku rahdaay si private ah wixii u soo dhiibo, ani waan dareemi karaa adiga iyo Banjino xilaa idi saaran oo ah dadka wax ka soo qaadeen inaa wixii tustiin. Soomaalida waa ogaa eedeeda lagama eedbeeli karo.
Qaali, asalaamu calaykum.
Laakiin Wacalaykum salaam Banjino, soo dhowo abo.
Waa soo fuulay. Okay, meesha waxaan dhahay videoga aan soo duub waxay ahayd ani Bilaal 25 hour aan live ku jirnay qaaliladan. Marka 25 hourkaas aan saarneynay, mar waxaa laga yaabaa 80 qof, mar 90 qof inayna fiirsato. Marka CK markaan dhahayo lacagaa lagaa rabaa, ma ahan dhalinyarada giftiga oo bixiso oo dhammaantooda dhan ayagoo isku duuban. Horta dad imaaday malaan, wax yaraa imaaday. Inta giftiga gameka loo gada ciyaartana wax yaraa ka imaaday, afar qof camalaa ka imaata. Marka CK ani hadda lacagtaas keen markaan dhahayay, asaa ku dhiirigelinaya like inuu ogaado in Soomaali ay u baahan tahay. Qof walba Soomaali u baahan tahay waa in loo sheegaa in loo baahan yahay. Maqlaysaa? Igama ahayn CK oo geema ciyaartay lacagta keen mise geema lagu ciyaara maahan, laakiin dhalinyarada badanaa maalin walba game ay ciyaaraan. Hataa even qofkii $100 iska soo jara, like waxaas waxay ahayd dhiirigelin, sababtoo ah lacagta aan aruurinay lacag yaray naqatay.
Lacag kalena waan weynay, meel walbaa lacag raadinaynay.
Waa igala socda aniga habeenka ugu dambeysay live-ka aa ka bixayseen ilaa oo ka bixayseen waan la fiirsanaya, ma fahanti?
Marka lacag yaraa raadinaynay, lacagtii marka waa noo gaari weyse. Gabdha Minneapolis jooga hataa lacag maanta soo aruuriyeen, Bilaala hataa u sheegay. Marka dhalinyarada giftiga bixiso haddaysan meesha imaanin, dadka gameka loo ciyaarayo ayaga lacagaa ku dhacda. Lacagtaas inay wax ka soo jaraan ayaan u dhahay qofkii game ciyaaro lacag ha keeno. That's why aan u dhahayo, maqlisaa? It means ma ahaynin game aa ciyaaraynaa, giftiga markii la helo ha loo dira, ma ahayn.
Okay, abo. Okay, hal kaleeto Banjino, dadka giftiga gato special adiga waa taqaanaa qof because oo xataa ciyaaro soo maaha?
Si fiican.
Dadkan giftiga dheelaayo markii la yidhahdo qof cadaana ayaa Soomaali la ciyaareysaa ama la yidhaahdo qof hebel ayaa qof kaleeta ah habeenkaas noo ballansa ha u ciyaarno, waa loo ciyaaraaye. May dadkan Soomaalida ee maanta dhibaataysan dadka giftiga gadeen ma jiraan dadka ugu badan oo ugu lacagta badanoo maanta iyo haddii la yidhaahdo 1 milyana Soomaali maanta loogu reyna oo dad kale looga cadaan ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama qof shaksiya ha ahaado, waa loo ciyaaraa. Aniga hadda maanta haddaa soo galo aan idhaahdo maxaan ku rahday, maanta TikTok live ha gelaya, waa la ii gadaaya. Laakiin waxaa jirto waxyaabo oo maaragtay dhebel oo kaleeto. Hadda ani haddaa qof cadaana soo qabsadaa idhaahdo qof cadaana caawa la ciyaaraya, sharafta Soomaaliyeed hala dhowro, waa la dhowrayaa. Waay aa loo gari waayey dadkan masaakiinta eh ee Soomaaliyeed ee ilmaha yararka ee maatada eh ee duqooshaha leh ee maxaan ku rahaa gaajaysan, ayadoon gifti la dhiibin in lacagtaas meeshaas annagana la sii lahay iyaga lagu bixiyo? Ilaa sharafta laguu sheegaayo, sharafta laguu sheegayo ani maradan yaroo calanka fiire, calanka Soomaaliya waa maro, laakiin muhiimaddu waa dadka.
Okay, qaali, horta su-aashaas
Dadkii haddiiba naf adduunka Ilaahay wax naf ka qaalisan muu soo saaray?
Maya waa.
Maya.
Naf dhan qofkii badbaadi waaye maro yar oo shalay lasoo sameeyey wax ay noo taraysa malaha.
Maya.
Calankan mugta intuu guri nooma nafna nooma noqdo, gurina nooma dhisa. Waa maro anaga aan karaameynin. Soo bilaadankaa ka karaamaysan, bilaadankaa la ixtiraama. Soomaaliya hadday wadani yihiin, calan intaan soo qaato aniga maanta macno ma ii keenaayo inaan dhaho calankaana sharaftiisa dhowraa. Dadka dhimanaya sharaftooda ma aha sharaf, xitaa naftooda in la badbaadiyo waa aboo, ma fahantay?
Maya, okay, qaali, horta waa fiican tahay. Like 25 hour meeqa sac waa? Saacado badan, sax?
Mhm.
Ani Bilaal indhahna ma saarin 25 hour, haweeney maalinaa soo jeednay. War kaaliya imaada, war Soomaaliya, meel walbaa qaylinay, teleefonaa dirayna qof walba. Dadkii waa imaan waayeen. Marka qaali, xoog ma lagu lahaan, ma ogtahay? Dadka waxaa u sharaf badnaaday inaan dadkeena wax siino, inaan qawiil iyo wax kale aan ku ciyaarnay. Intaasaa sharaftooda intaasay noqotay. Marka qofka xoog ma ku lihin.
Aniga hadda Anaa idiin sheegayo.
Laakiin
Adiga iyo Bilaal habeenkaas waxaa samayseen waxay ahaayeen iyo oo maaragtay wax Soomaalida sida keliya wax loogu sheegi karaa wax ugu sheegteen si fiicana adinka samayseen, ma fahanteen?
Nacam.
Haya, dadkii si fiican 25 hour in case qofku hadduu soo kaca qof kalaa soo jeedaa. In case Bilaal waxaan isdhahnaa dad hadday jiifaan dad kalaa soo jeedo. 25 hour nafsadeena aan qabano, hal maalin ma dhimanayno, aan sameyno wax walba. Marka waa sameynay, dadkii waa imaan waayeen live dhan.